Ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeeda u geysto, total aa idin wada sheego. Maaratiin khalad gogasheeda aan waxa uu sheegaa gogasheeda ma idinka sheekeynaa, ma idinka sheekeynaya tiri. Waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxay cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeen in lasoo qaato si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo ah beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinayna, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa adeeg yaa waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuma tareyso, akhradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka iyadaa aragteen, waxaas total views anaga ugu talagalna waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale iyo a iyo e ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatani au geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Anna sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn, warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteenba baashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib. Wax kastoo nagu dhaceen waxaa waa alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la khalkhaaliyo, bababa saas ay hadlaan. Anaga maba hadlin be, anii Faiso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale ma idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka oo idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha aniga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaata ama naceeb kale u sii.
Waa aragteen waryaa Faizo, waxaan kaga sheekeynaya qisada Faize Cabaas. Maalmahan baxantaasaan raadinaya ani Faize iyo Cabaas. Faizo waxay ka ladneed Cabaas, family waxay kasoo jeeda lacag yar leh, Cabaas dhaantay. Dhegeysta, Cabaasay ka lacag badneed faamilkooda. Way u samirtay, way isjeclaadeen. In isjeclaada laba qof isjeclaatana been ma ahan. Fiiri, been ma ahan. Labada qof gaajana waa isku jeclaan karaan, dharagna waa isku jeclaan karaan. Waa la israacay, waa la isguursaday. Noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey gabadhi. Fiiri, noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey. Runtii laga hadlaa fiican, ragga Soomaaliyeed way ka wada gambanayaan waxaas kulli. Nin kasta wuxuu aadinaya madaxa hoos. Gabdhaha waa in la bahdilo. Gabdhaha qurbaha ku jooga cadaanka fiiraday, gabdhaha cadaanka eh hal mar ay guursadaan, hal mar fiir, hal mar ay guursadaan. Halkaas mar haddii gabadhaas ay guurkeeda ku feelgarowdo, wallaahi bilaahi tallahum lay soo noqdaan. Fiiriya tinki.
Soo dhawaada horta, sallu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Dabcan horta muuqaalkan saad ujeedaan, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ninka Cabaas ahaa oo totally macnaha intuu soo fadhiistay, yani afka furtay oo qiray oo leh: ani iyo Faizo shalay waan isqabnay, maantase waan kala tagnay. Laakiinse waxaa jirtay in Cabaas maalmahan dambe muuqaaladiisa isagoo weliba gabar la baashaalayo, yani aada arkayseen in uu soo bandhigay muuqaalo aan anshax ahayn, anshaxa Soomaaliyeedna aan ku dheehnayn. Laakiinse saas ay tahay, Faizo waa runoo horta intay soo fadhiisatay noomaysa sheegin sababtay u kala tageen ayadii Cabaas. Cabaasna sidoo kale noomuusa sheegin in Faizi ase kala tageen. Maxay tahay dhibaatada gabar kale u geysay, weliba isagoo maaragtay waxaa waaye faaxishadaas la sameynaya usoo bandhigay muuqaaladaasoo dhan, sababtuu noola soo wadaagay, sababtii macnaha ka dambeysay iyo intaasoo dhan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan oo la rabaa qof walba inuu isweydiiyo, Faiziya Cabaas horta waa yani markaad fiirisid waa lamaane isku soo samray, isla soo jaanqaaday, isla soo jabay, meel waliba isla soo istaagay. Sababtoo ah xitaa dadka qaar heer waxay gaareen in lagu caayo, yani gurigay ku nool yihiin la dhaho jiingad baa ku nooshahay, maxaa tahay, yani dhibaatooyinkaas dhan ay kala kulmaan. Heer xitaa waxaan aragnay Faizo oo yacni ugu dul qaadanaysa Cabaas muuqaaladu ka duubaayo, Fadeexadu ku sameynayo, yani qof aad u malaysid inay xaaskiisa ahayn aad u malaysid. Sababtoo ah waxay dhahaan dadka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida aan ku naqaanay, dadkii odayaashii hore waxay dhahaan, yani xeerka ragga iyo raganimada qofka waxaa lagu gartaa yani markuu xaaskiisa, waayo qofka ubadkiisa u xambaarayo uu isagana u dhaxaayo, isagii xitaa waxaa waaye hooyadii camal haddana ee uga taxadarayso. Markuu yacni ka soo qaado hooyadii oo kale, uu yacni u handle gareeyo like yani walaashii oo kale, haddana uga taxadaro sidii gabar u dhalay camal. Yani waxyaalaha qaar inuu xitaa ka xumaado xitaa in social media lala soo wadaago, sababtoo ah ragga Soomaalida waxaan ku naqaanay inay xitaa ka hinaasaan markii gabar isaga uu qabo xitaa social media lasoo dhigo, la dhaho, laga hadla xitaa muuqaaladeeda. Cabaas oo intaasoo dhan aan ku naqaanay ayaa haddana maanta waxa uu leeyahay: aniga iyo Faizo shalay waan isqabnay oo waxaa ahayn dad wada joogay, dad wada dhashay, dad isla soo ceeshay, balse maanta we are no more together camal. Yani aniga ayada maanta waan kala dhamaanay, yani they have already, yani waxaa dhacay in ay isfuraan, yani wuu dhacayba furitaankii kasoo qaad. Inkastoo shalay dadka ay social media barteen waxyaalaha loo yaqaano, yani mar waliba inay ogaadaan xan waliba social media ka socoto. Cabaas iyo Faizo shalay markay isguursadeen social media isku dhex guursadeen, sababtoo ah social media soo dhex dhigeen, ayaakaa social media isbareen, dadkii ay macnaha iska gadeen. Laakiinse haddana saas ay tahay, Cabaas iyo Faizo oo aad dadka qaar iskugu kalsoon yihiin ay leeyihiin kuwan ayakaaba daciif ee xitaa inay kala tagaan iska dhaafe, yani waxaa waaye isku uma qalmaan xitaa inay kala tagaan, iyadoo laisleeyahay daciif. Waxaan ka wadaa, laga raali noqdo ereygaas ansaxe. Yani dadka qaar waxaa jira dad favorite u ah oo mar walba ay ku daydaan Cabaas, laakiinse iyo Faizo dadka qaar caayaba kala dul caayanbu. Heer waxay gaareen inay xitaa gabadhaasna caayaan, wiilkaana ay caayaan. Saa hadda ujeedin muuqaalkan, wiilkan Jabra hadda wuxuu ka hadlaya, uu leeyahay Cabaas wuxuu kasoo jeeda reer faqiir ah, Faizo waxay kasoo jeeda reer taajir ah. Ayadoo reer taajir kasoo jeeday ayaa waxay ugu dulqaadinaysay Cabaas in mar waliba isaga ay ka taxadirto, ay ula dhaqanto sidii hooyadii oo kale, ee mar walba ay yani isku dayeysay inay leedahay xitaa anoo gurigeenna oo taajirnimada aad kaaga soo tegay ayaa waxaan doonayaa inaan noloshaan faqiirka ah kula qaybsado si waliba ay noqoto. Cabaas waxaa lahay booska ayada uu kasoo bixi waayo, waa sida hadda la sheegayo, wararka lagu soo gaarayaan. Laakiinse ani kama xumi inay kala tagaan, waayo jalla jalaaluhu ayaa macnaha jideeyey in labada qof ay isguursato, inay isfuraan. Yani waa wadooyinka maslaxadda Ilaahay uu dhex dhigay dadka islaamka ah, waana maslaxadda ugu weyn labada qof oo isguursatay ee Ilaahay uu dhex dhigay. Kama xumi, mana islihi su-aal ah maxay isku fureen, maxay tahay asbaabta kala geysay iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Laakiin su-aashaan la yaabanahay oo aan isweydiinayo oo aniga laftirkeeda iga yaabisa ayaa waxay tahay, yani Soomaalida maadaama dadkan ay kala tageen, haddana yani kalitaag yani kala tagooda aysan soo bandhigin ee dadka usoo bandhigin, weli waxaa kusii dhigan dad yani leh Cabaas way a arrintaas uga soo hadilay, Faizo way arrintan uga soo hadilay. Sababtoo ah Faizo horta waaba qofka loo baahan yahay inuu soo hadlo, sababtoo ah Cabaas muuqaaladuu soo bandhigay yani waxay ahayn muuqaalo yani qofka aad u malaysay ninka ragga in xaaskiisa uu ku xumeynayo. Sabab kalena uma lihiye, waxaa jirto in ay dhahaan macnaha maxay tahay Faizo waxay uga soo hadli lahaada muuqaaladan. Dabcan si walba ay noqdaan, Faizo inay kasoo hadasho muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah Cabaas oo aan ku naqaanay shalayba in xaaskiisa macnaha isagoo qabo uu la dhaqmaayay sidii gabar macnaha xitaa aysan wada joogin camal. Haddana waxaa qalad ah in muuqaalada uu soo faafiyo. Waa uu saxan yahay inuu dhaho yani muhiim ma ahan inaan idin caddeeno, aniga Faizi shalay gabar walaashay, yani xaaskaygii ahayd, maantana waa walaashay. Yani shalay markaan intaan guursan ka hor walaalnimo isku baranay oo xaaskayga ku noqotay, ilmo ii xambaartay, yani Allah yani saqiir aakhir oga dhigay, wuu ka dhintay. Laakiin sida ay tahay si walbo ay noqoto, waxaan leenahay Faiza qalad ma lahane, Cabaaska qaladka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in uu arrimaha noocan oo kale ah uu yani u geysto gabar walaashii oo kale ah, waayo asaga walaashii ma ogolo in ninkay kala tageen muuqaalo noocan oo kale ah inuu social media lasoo wadaago, weliba isagoo kaga hadlaayo yani haddana in ay kala tageen qofkuu doonana uu la baashaari karo. Waa wax laga xumaado, sababtoo ah Weli isaga inay jeceshahay ayaa hadda laga yaabaa, qalbigiisana ay aad u macnaha isaga ugu wen yahay, yani qalbigeeda waxaan ka rabaa aad ayada ugu wen yahay, isaga ugu wen yahay. Si walboo noqoto, laba isfurtay horta dhexdooda dadka ku jiro ayaa kasii xun, sababtoo ah dadka Soomaalida aad ayay u hadlayaan, aad aad. Waxaad arkaysaa in muuqaalada xitaa dadka qaar ay soo bandhigayaan ay tahay muuqaalo in laga xumaado, oo weliba in dadkan laga dhex shaqeeyo aad macnaha ay yani u xun tahay. Waa laga hadli karaa Cabaas muuqaaladu soo duuba inay muuqaamo yani muuqaalo diintana aan yani aysan raalli ka ahayn inay yihiin, dhaqanka Soomaalida aan raalli ay ka ahayn. Waxaan leenahay Cabaas horta aad buu qaldan yahay, laakiin dhexdooda mar walba macnaha yani la dhex dhiga erey ah Cabaas Faizo waa uu qiyaamay iyo shalay faqiirnimo ku guursaday iyo ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa mar waliba isaga inuu maamulan karo yani isku dayo. Geesinimada lagu sheegayana waa ninka ragga ah, yani darajada ugu weyn oo nin uu qaado ay tahay guur, ninka intuu meel soo istaago inuu qaado isku dayo. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.